Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya war culus, war weyn, warkii hore war soo dhaaf, dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo iminka liisku adeegsanayo nuclear. Dagaalka ayaa isku bedelay mid khatartiisa leh. Dadkii ku sugnaa Ukraine ayaa iminka isaga barakacaya halkaa, kuwii haray ayaa deegaansanaya wadamo kale oo ay Poland ku jirto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay war naxdin leh. Warkanna waxa uu ka nixiyey oo uu miir daboolay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada Ukraine qaarkood ayaa iminka isdhiibaya. Waxaa ka taagan Ukraine marxalad halisteeda leh. War ayaan daawadayaal idinkageena xoga iyo macluumaad waxa laga helayo ayaana barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Gantaalaha balastikada la yiraahdo ee qaaradaha isaga gudba ee Ruushku dhowaan tijaabiyey ee loo yaqaano Saturn 2 ama Sarmat 2 ayaa waxaa la geyn doonaa Ukraine si loogu xoojiyay ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba warkan kasoo yeeray Vladimir Putin islamarkaana halistiisa leh ayaa barnaamijraadkeenan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa in muddo ah laga digayay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu isku bedelo dagaal la isku adeegsado nuclear, maadaama nuclearku uu yahay mid khatartiisa leh oo baabi'in kara xitaa hal wadan oo wada jira. Waxaa in muddo ah Ruushka arrintan ay ahayd mid looga digo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana lagu boorinaya in dagaalka uu ka wado Ukraine uu ku ekaado mid iminka sida uu ku socdo uun ku sii socda. Xaalka ayaa iminka isbedelaya. Ukraine waxa ay dhadhaminaysaa xaalad murugo ah oo aan u wanaagsanayn, sida ay soo warinayaan falaqeeyayaasha iyo sida uu ku dhawaaqayba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada dalka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine ayaa la siinayaa nuclear si ay ugu garaacaan magaalooyinka ay ka dagaalamayaan. Arrintan ayaa noqotay mid aanan farxad ku abuurin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waa uu miir daboolmay kadib markii uu maqlay arrintan naxdinta leh ee kasoo yeertay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan amaba ay sheegayaan in tani haddii ay dhacdo reer galbeedku ay si weyn uga dhiidhin doonaan, Maraykanka wadamo uu ku jirana ay si weyn uga falcelin doonaan haddii dhacdadan ay dhacdo. Wax walba ayaa ka suurtagal ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Balastikada gantaalada loo yaqaan haddii la geeyo Ukraine wax ka soo haraya ma jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a falaqeeyayaasha ka faalada dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo aan la xiriirnay islamarkaana aanu wax ka weydiinay qorshaha culus oo iminka damacsan yahay inuu ku dhaqaaqo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo ciidamadiisu weerar ba'ani oo aan loo aaba yeelin kala joogsi lahayn kusoo qaaday dalka Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Ukraine iminkaba waxay ku dhibanayd oo ay si weyn uga ciirciireysay dagaalka Ruushka uu ka wado magaalooyinkeeda. Hubka casriga ah ee uu Ruushku adeegsanayo ayay si aad ah Ukraine kugu dhibanayd, waxaana ay ahayd mid arrintaasi wajahaysa khatar ayayna ku lahayd, laakiin hadda waxaa loogu sii darayaa gantaalada nuclearka. Tani ayaana waxay noqonaysaa arrin kale oo murugadeeda leh oo aanan farxad gelinayn hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ka dagaalamaya halkaa. Dadka rayidka ah, birmageedada ah, aan waxba galabsan islamarkaana aanan qayb ka ahayn dagaalka labadan wadan u dhexeeya ayaa iminka ka barakacaya Ukraine.
Waxa ay tegayaan wadamo kale oo ay Poland ugu horeyso. Dadkan ayaa hore ugu haray halkan, waxaana jirtay dadyow dhowr ah oo ka qaxay ama ka barakacay dagaalkan markii uu bilowday. Dadkan iminka barakacaya ayaa baqdin xoog leh ka muujiyey gantaalada uu iminka adeegsanayo Ruushka, islamarkaana uu ku dhawaaqay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Gantaalaha balastikada la yiraahdo ee qaaradaha isaga gudba ee Ruushku dhowaan tijaabiye ee loo yaqaano Shaydaanka 2 waxaa la geyn doonaa dhammaadka sanadkan Ukraine, Vladimir Putin ayaa sidaasi sheegay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu xoojin doono ciidamadiisa qalabka sida ee ku sugan dalka Ukraine kadib khasaarooyin la taaban karo oo ka dhacay Ukraine. Waan sii wadi doonaa horumarinta iyo xoojinta ciidamadeena qalabka sida, annagoo tixgelinayno khataraha military ee imaan kara, Vladimir Putin ayaa ku yidhi faalooyinka telefishinka. Gantaalkan balastikada la yiraahdo oo si rasmi ah loogu magacdaray Sarmat ayaa lagu soo waramayaa in uu masaafo dhan 18,000 oo kilomitir oo u dhiganta 11,000 oo miles uu isaga gudbi karo, waxaana uu u dhexeeyaa amaba uu isugu gudbi karaa inta u dhexeysa 10 ilaa 15 madaxyada nukliyeerka ah oo ku socda xawaaro sare. Arrintu masalana mana shar yara, waa arrin culus oo xaqiiqadeeda markii la eego aada u tan weyn, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya hadda waxa uu sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, khasaarooyin dhanka hantida ah ayuu sababay oo daaro ayaa dhulka la dhigay. Khasaarooyin kale ayaa iminka soo cusboonaan kara haddii dagaalku uu isku bedelo mid liisku adeegsado nuclear, ayay leeyihiin falaqeeyayaashu. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hadda arrintan waxa ay kaga baahan tahay jawaab deg deg ah oo waafi ah. Haddii uu ka hadlinna waxay noqon doontaa mid isaga saameysa. Xitaa waxaa soo baxaya xogo qaar oo sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu iscasili karo, isla markaana uu isaga tegi karo shaqada, maadaama hadda Putin uu ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu isku bedelay dagaal la isku adeegsanayo nuclear. Gantaalaha balastikada la yidhaahdo ee Sarmatuna ee dhowaan uu tijaabiye Ruushkana la geen doono magaalooyinka ay sida tooska dagaalada uga soconayaan ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xoga iyo sidoo kaleba macluumaad. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.